Saamiyada suuqyada dunida ayaa hoos u dhac ku yimid kadib markii ay soo baxday saadaal muujinaysa in dhaqaalaha Maraykanka uu qarka u saaran yahay inuu ragaado. Walaacan dhaqaalaha Maraykanka ayaa loo aanaynayaa dagaalka dhanka cashuuraha ee uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku qaaday dalalka qaarkood. Waxaa haatan lagu soo waramayaa in saamiyada suuqyada Maraykanka iyo Aasiya ay hoos ugu dhaceen kadib walaaca laga muujiyey dhaqaalaha Maraykanka. Tani ayaa daba socotay iyadoo madaxweynaha uu waraysi uu siiyey telefishan ku sheegay in dhaqaalaha adduunka ugu weyn uu ku jiro xilli kala guura. Markii wax laga weydiiyey suurtagalnimada hoos u dhac ku yimaada ganacsiga tan iyo markii hadalladaas la baahiyey maalinimadii Axaddii, saraakiisha ugu sarraysa maamulka Trump iyo la taliyayaashiisu waxa ay damceen inay dejiyaan cabsida soo food saartay dadka maalgashadayaasha ah. Yaxye Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.